Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Saamiyada YouTube channel. Maanta waa Istalaado, 30-kii bishii Agosto 2022. Stock marketka furitaankiisa wax yar baa ka dhiman. Haddaan dul marno kuwa ugu macquulka ah ee waxaa ugu horeeya maanta MGAM oo ka ganacsada education service waaye. Waxaa ku xiga VFAZE oo isla lix $16 u gudbaynaa. Waxaa ku xiga ANAP oo warshadaha waaye. Waxaa ku xiga RIGZ, $9.41 waaye. $3.28 waxaa mid ay ku magacaabaan VRAX oo manufacturing ka shaqeysta sectorkaas. Other one waxa waaye $03 INVO, bioscience waaye. Way badan yihiin. Anyway, fadlan intaan u gudagelin, subscribe Saamiyada YouTube channel, guys. Ana gaarsiiya Soomaali weyn, gaarsiiya Soomaali meesha joogto. Subscribe and share. Alright, aan bilowna marka. Alright, haddii aan ku horeeyo MGAM kan, MGAM $3.96 uu joogaa hadda. Resistance baa jira dhowr ah. Haddana maanta kor buu socday. Waa ujeedaa jaranjaro saas uu ahaa. Jaranjarada marka u socoto waad ujeedaan clear. Hadda la xoogaa inuu hoos soo degaa u badan tahay, laakiin we see furitaanka suuqu wax yar baa ka dhiman, 2 daqiiqa ay keliya ayaa ka dhiman. Haddaan ku xujiyo kuwa qaaliga ma gelaayo because qaaliga I don't buy. INVO ga aan fiiriyo. INVO, INVO ili ugly is chartkiisa ugly, wax saana ma geli kartid oo saan u fool xulo mataqaanaa oo qaabtar hadda. Is not worth it. So waxaan sugayaa bal scannerka markuu suuqa furmo kuwii markaas uu soo qabto oo kor socdo baan sugayaa. Kana waan eegayaa this guy MGAM ka. MGAM ka educational service waaye, sectorkaas buu ka shaqaystaa. Khamaar waaye, e-sports waaye, ka fog geli. Kan waa MGM waa inuu e-sports baa ku yaal, education service-na waaye. I'm not interested. Wax khamaara iyo mataqaanaa ka shaqeysta ama khansiira ama alcohol product ka shaqeeya, you gotta stay away because waxaa dhan intaad wax ka raadin lahayd inaad iska dhaaftaa fiicanba. So waxaan sameynaynaa marka, waxaan sugayaa inta uu suuqa furmaayo. Suuquna hadda ayuu furmay right now. So halkaas M M halkaas ah. Yaa qaylina FAZEW. FEZW muxuu ka shaqeeyaa waaye? We gotta know.
This $22 qaali waa kan. It's too much. So scannerka marka aan dhahayo, waxa scannerada aan haysan waa kala duwan yihiin. Mid gapper baa la wixii kacay last 24 hour oo inta suuqa after market korka soo qabtaa. Midna wuxuu soo qabtaa waqti hadda la joogo wixii ordaya. Marka labadaas isku fiiriyaa. Markuu suuqa furmo waxa ordaya la fiiriyaa, inta suuqa furmina wixii kacay baa la fiiriyaa. Marka laba kala duwan waayo. So suuqa noocan gatana nooca qaaliga ma aha. Kanoo kale $22 joogaa is not worth it. This guy $22 ku fadhiyaa xabadkii, 23 buu marayaa. Haddaan gadanayo meeshaas ka gadan lahaa oo kaa gudbayo. Okay, GNCE aan fiirino. GNCE wuu scanner soo qabtay. GNCE ga ma qurux badna saan waaye. It doesn't look good, so it's not worth it. Volumekiisna waa yaryahay. Halkaas dad wax gadanaya meesha ma joogaan. Hal mar uu kacayaa, wuu orda just waxay suuqa stock market iyo crypto iyo wax dhan wax manipulation badan baa jira. Marka waa la isku caga wareejinayaa. Qof baa wuxuu gadanayaa, for example, 1 milyan oo share. Scanneryaasha dhan markuu 1 milyan gato, wixii kor bay aadayaan. Inuu hal mar ma wada gadanayaan, 30,000, 40,000, wixii bay suuq waxay ka dhigayaan, mataqaanaa, ayagoo group ah waxay ka dhigayaan dad badan inay gadanayaan. Marka lagu soo yaacana way uga hoos baxayaan. Rug pull waxay dhahaan bay suubinayaan. Marka it just, you gotta be careful, yeah. Marka kanoo kale lama gadan karo. Haddaan eegno stock kambaniyaasha waaweyn kale, for example Facebook oo kale, meelaha wax laga ogaaday ay ka mid tahay Facebooka boqol iyo hadda wuxuu marayaa $61 halkii share. Marka haddaa fiirisa Facebooka, waa kana one year laga soo bilaabo. Facebook mar buu ahaan jiray $20. Can you believe that? Oo hadda cusub waxaa qaylinaya soo qabtay bay dhahaan VRX. Aan fiirino VRAX, VRAX. Company cusub oo one year keliya shaqeeya. The whole channel is one year waaye. Aan bedelno, aan u bedelno 5 minutes. It's ugly waaye. It's just useless. It just hoos buu socdaa kana the whole month.
Wuxuuna soo suuqu soo galay July uu soo galay gebigiisa, waa kan wax cusub waaye. Marka it looks like mataqaanaa inuu suuqa eber yahay. This is the guy ee kan qaylinaya kan waa high day momentum scannerka. Wixii markaas korka kuu soo qabanaya. Marka waa eegaysaa, step one waa fiirinaysaa wuxuu yahay, waa ku dhufanaysaa, waxaa leedahay muxuu ka shaqaystaa kan? Manufacturing waaye. What kind of manufacturing there? Medicine manufacturing. Okay, daawada waaye. Okay, good. Waa daawada waaye, daawada ka shaqaystaa, which is nice. Waxaan jeclahay daawada ka mid ah. Marka waana iska eegstaa. Eegistaaga wuxuu ku saamaxayaa laguma gaadi karo dee, laguma gaadi karo khaansiir iyo e-sports iyo gambling iyo balow dhan baa dhex fadhida. Marka sidaa daraaddeed you have to inaad iska fiirisid oo ku qasban tahay. Hadda waan eegay, waa kanaa chartigiisa, waa kanaa oo a dayga ah. You see, a day haddaad fiirisid ilaa laga soo bilaabo April, maxaa kaaga cad? It's just going down, right? Haddaan ku egno I mean, one minute-ka, it looks like one minute inuu xoogaa U-turn soo suubinayo, laakiin volume badan ma jiro. It's just not a lot, 300,000 volume baa la kala gadanaya. 300,000 maxay tahay? It has to be 5 or 10 million. Wax mataqaa meel dad joogaan waay, meel tuulo cidla haddaad makhaayad ka furatay ka waran, iyo haddaad ka furatay mataqaanaa middle of the suuqa Bakaara. It's just saas u kala duwan yihiin. Okay, it looks like suuqa inuu wax jirin, action badan ma jiro, action badan haba yaraatee ma jiro. Let's check Google. Meel walba eber waa ka waran the whole market. Anyway, there's nothing going on, guys. Nothing going on. Tesla haddaa fiirisid, kambaniyaasha waaweyn Maraykanka ka mid ah oo mataqaanaa kambani cajiib ah. Haddaa fiirisid, waa kana one minutekiisa. Haddaa fiirisid a yearly, a quarterly, 3 month, Tesla ganacsiga stock market wuxuu cajiib u leeyahay. Tesla 2001kii mar buu wuxuu ahaa ii sheegaa markii la bilaabayay under $20. Think about it, under $20. Wuxuuna gaaray, I mean, 3000 buu gaaray mar.
Bay suubiyeen. Marka let's see Snapchatka Soomaalida aad u galaan. Snapchatka aan eegno. Snapchatkii, Snapchat waxay six waa Snap baa la Snap, SNAP. Snapchatka wuxuu gaaray markii ugu badnayd $84. Maanta wuxuu marayaa $10. Marka opportunity badan baa ku jira this, wuuna soo noqonaya, wuu gaarayaa inta inka badanba. Marka last one, two, three, 9kii bilood ugu dambeysay iyo saddexdan bilood hadda socoto, waa 9kii bilood ugu dambeysay wuxuu saa noqdo waa inoo hadda one, two, three candleka redka ah waa quarter quarter waaye, 3 3 month. Haddaan u bedelno just one year oo sidoo kaas ah, the whole year hoos u socday. Last year buu soo ricitaanka bilaabay Snapchatka. Marka aa garanaysaan meesha ee kan hadda mataqaanaa waayaha kan Soomaalida ee kuuntada ku wareejinaya, maxaa la magaciisa, Chinese TikTok, yeah, TikTok. Meesha TikTok uu sarkaciisa xad dhaaf yahay, all the other social media waxa waye mataqaanaa down ba socdeen, Snapchat, Twitter, you name it, yeah, kulli hoos ba u socdeen. Kulli hoos ay u socdeen dhammaantood. Haddaan hadda fiirna xataa Twitterka waa kaas lafkiisa. It just hoos u socda, waa 30, waa marayaa 20, what, 30 some, 36, 36 u marayaa. Is good waay. Marka haddaan hadda xataa fiirno mataqaanaa Google, Alphabet ka dhahan, $110 marayaa Google halka share. Asaga sanadkan soo ricitaanka soo bilaabmay. 2015kii ama 2014kii wuxuu ahaa under $30. Marka taas investment wax isku fiican haddaa wax gashatid cabaar sugtid wuu kacaya marba wax waliba kambaniyaasha waaweyn. Hadda suuqa hoositaankiisa haddaad halkaas iska dhigtid, laakiin aad long term u fakertid oo markuusaan waxba u gududan yihiin investmentka la gato waayo, because wax walba waa for sale waayo, it's for sale. Hadda Snapchatka uu $9 marayo, meeqa ka xigta inuu $80 gaaro? It's just wuuna gaarayaa, ama waa la gadanayaa ama wuu gaaraya. Marka marba faa'iida ka helaysaa. Marka waa la iska gataa, laiskuma badiyo, meel walbaa laga bilaaba baasha. Anyway, suuqa maanta ash ma aha oo ujeedaan wax kala socda ma lahan. Okay, suuqa saas waaye maanta, wax zaad ma jiraan, just interest ma lahan. Waa noocan gato aniga ma noocan gato meesha waa soo mari waayey. Noocyo badan oo qaaliyaa jira soconaya. Qofkan waxaa fiican wuxuu yaqaano inuu ku ekaadaa fiican. Haddaad tiraahdeed waa daadiyey, wax waa aqaanaa, khasaara la kulmaysaa. So intaa yar aad taqaani qofka inuu ku far adeego oo uu marba wax ku daraa habboon. Marka Aniga intaan aqaanay meesha tan maanta kuma arkin. Marka saasaan uga baxay suuqa anoo waxba aan gadanin. Anyway, fadlan subscribe haddaadan weli subscribe gareen ama aadan ka mid noqon saamiyada. Aan gaarsii Soomaali weyn. Iyo inoo insha Allah tacaala beri ilaah duudmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.